Wacan oo wanaagsan idil ahaantiinba, kuna soo dhowaada barnaamijka Maaweelada Dhallaanka oo aa ka daawataan marka soo booqataan janalkaanu ku leenahay YouTube ee Dhallaan Dhalaan Koriye. Toddobaadba sheeko cusub ayaa ku maqashaan. Sheekada toddobaadkan aan idinku haynana, carruurey, waxay ku saabsan tahay boqoradda Ayaan, toddobada muruq maalay la saaxiibka tahay iyo qumayada boqoradda dagaalka kula jirta ee Heela. Aan ku bilaabo ee waxay ahayd berisamaad, wakhti ay ku jireen barwaaqo, nabad iyo weliba nolol rayrayn leh. Boqoradda iyo toddobada muruqmaal ay la saaxiibada tahay waxay ku noolayeen qasri weyn. Muruqmaalkuna sidii caadada ahayd aroor kasta waxay u dareeraan raadsashada arsaaqadooda. Buraha guntooda ayay ka soo qoraan macdano kala duwan ooy noloshoodu ku tiirsan tahay. Mar kastoo ay sii baxayaanna waxaa nabadgeliyeysa boqoradda, waxayna ahayd caado wanaagsan oo ay subax walba ku nabadgeliyeyso. Boqoraddu waxay nolosheeda ku qaadan jirtay tamashlayn. Faraskay jeceshahay ayay had iyo jeer goobaha cagaaran iyo duurka la aadi jirtay. Mararka qaar iyo wakhtiyo kala duwanna waxay inta badan ku qaadan jirtay gurashada ubaxyo qurxoon oo kala duwan. Xilliyada qaarna way heesi jirtay. Boqoraddu waxay lahayd cod wanaagsan oo Alla hibe u siiyey, kaasoo caan kaga ahayd geyigay ku nooleed oo dhan.
Tiny hearts are now full of hope. Good little hearts will win again.
Galabtii markay soo laabtaan toddobada muruqmaal waxay had iyo jeer maad iyo majaajilla u dhigi jireen boqoradda ay kaga qoslinayaan. Waxay lahaayeen xirfado kala duwan, hal abuur iyo maal cajiiba. Midba wax ayuu caan ku ahaa. Mid waxau tuuri jiray kuulo iyo kubado kala duwan oo gacantiisa ku madadaalin jiray, halka mid kalena giraan iyo dhagxaan tuuri jiray. Waxay lahaayeen hal abuurro kala duwan kuwaasoo ka qoslin jiray boqoradda. Boqoradduna aad ayay ula dhacsanayd farxadda iyo madadaalada ay had iyo jeer ka hesho toddobada muruqmaal ay la saaxiibka tahay. Midse ka midu waxau lahaa hibe cajiiba. Waxa uu ka dhigi jiray siinda sarcaada masarada iyo warqadaha uu wato noole duulaya, kaasoo runtii ahaa la yaab. Inkastoo ay ahayd indhasarcaad, ujeeddada uu ka leeyahayna ay ahayd inay ku madadaashaan boqoradda. Kuwo kale ayaa dhigi jiray ciyaaro qoobka ciyaar iyo weliba iskorleh. Waxay samayn jireen waxyaabo boqoradda had iyo jeer ka madadaasha, kuwaas oo inta badan boqoradda ka qoslin jiray. Mararka qaar waxay iska dhigi jireen kuwo si xaaladdu ka baxday u maamulaya waxa ay samaynayaan, kadibna dhulka ayay isku tuuri jireen, waxayna uga jeedeen si ay boqoradda uga xabsiyaan. Laakiin qosolka iyo maadda ay boqoradda ku maaweelin jireen ayay qayb ka ahayd. Waxay had iyo jeer boqoradda kula noolaayeen nolol ay aad ugu faraxsan tahay. Waxay ahaayeen toddoba daacada oo noloshooda ka run sheega, maalintii soo xamaasha, habeenkiina qasriga boqortooyada ku soo carraaba. Boqoradduna aad ayay u jeclayd. Maalin ayaa si lama filaana iyagoo qasriga boqortooyada ku sugan uu si lama filaana uga baxay hoolkii ay joogeen. Waxa uu aaday qayb kale oo ka mida qasriga boqortooyada, isagoo aan is ogeyn meeluu u socdo. Muddo marka uu sii socday ee gadaasha u sii dhowaanayay ayaa waxa meel kaleo aan u dhoweyn iyana ka halaacsanaysay oo isha kala eegaysay qumayada Helo. Waxay ku nooshahay goday ka samaysatay buur ku taalla qasriga dusheeda, halkaas oo kuul ay gurigeeda dhex dhigatay had iyo jeer ay kala socoto dhaqdhaqaaqyada boqoradda iyo toddobada muruqmaal ay la saaxiibka tahay. Waxay kuushii ka aragtay siday saaxiibadeed boqoradda u madadaalinayaan. Aad ayay uga hinaastay. Kadibna waxa u yeedhi madaxdiin. Waxay ku tidhi: "Doqonyow, wax mataraahi, hal maalina iga qoslin maysid." Kadibna intiis hawle ayaa yidhi: "I dhegayso, maanta sheeke ayaan ku hayaa boqoradeedii. Beri waxaa jiray saddex nin oo kala duwan. Waxau ahaa dhakhtar, midna waxau ahaa askari, ka kalena waxau ahaa macallin. Mid waxau lahaa lug dheer, midna waxau lahaa lug dhexdhexaada, mid kalena waxau lahaa lug gaaban. Maalin maalmaha ka mid ayay saddexdoodii oo wada socdaa u tegeen kabatole. Halkaa markuu marinayay ku tidhi: "Aniguma waxaan ku idhi aan seexda, doqon yahow, mise waxaan ku idhi sheeke iyo maad aan ku qoslo iga sheekee?"
Markaasuu ku yidhi, "Isug, isug, boqoradaydiyey, sheekadu weli ma dhammaan, maadaaba dhegaystaba qaybtii qosolku way dambaysaaye." Waxay ku tidhi, "Iga tag, waxyaan waxba taraynin." Kuushi ayay mar kale eegtay, waxayna aragtay sida mid ka mida toddobada muruqmaal uu qaybta hoose ee qasriga boqortooyada uga helay taaj madaxa la sudho, taajkaas oo qofkii xidha ka dhigaya qof aan la arkayn, una suuro gelinaya waxyaaba aysan dadka kale qabsan karayn. Balse isagu ma ogeyn waxaa taajkani uu caadiyan ka dhigan yahay. Qaab loo xidho iyo qaab laysaga saarana waa uu leeyahay, labada midkoodna isagu ma garanayn. Muddo markii uu ku ciyaaray oo eegay ayuu mar keliya isagiis waayey. Waxuu noqday qof dawaqsan oo aan arkayn waxa hareerihiisa ka socda, haddana maqlaya. Waxuu yidhi, "Waxbaa jira, sida tan caadi maaha." Waa uu fikiray, kor iyo hoosba wuu eegay, qumayaduna dhalada ayay kala socotaa. Ma ogeyn in taajkani uu xataa dadka caadiga ka dhigi karo kuwaan la arkayn. Waxaan moodayay xeeladii adeegsadaan boqorrada oo keliyii, anna waa inaan gaadhaa oo soo qaadaa taajka, wax kasta oo ay igu kacayso. Aad ayay uga heshay, waxayna u aragtaa dhagar kale way qasriga boqortooyada iyo boqoradda intaba ku burburin karto. Laakiin kan ka mida toddobada muruqmaal isagu waxauu sameeyey khalad uusan si ku talagal ah u samayn. Hadda taajka ayuu madaxiisa ka saari kari la'yahay, kor iyo hoosba waa u jiiday, kamana baxayo. Waa uu qaylinayaa, waxauu leeyahay, "Waa inaan iska saaraa, sidee ayaan isaga saari karaa?" Helana waxay ka fikiraysaa iyaga laftigeedu sidii ay isaga saari lahayd markay xidhato. Waxay tidhi, "Sidee ku dhici karaa inuu iska saaro?" Waxayse u aragtaa fursad weyn oo ay shirqooladeeda u adeegsan karto, iyadoo aan la arkayna ay mar walba ku burburin karto danaha boqortooyada. Waxay ku tidhi, "Madaxdiin, waxaan helay aalad cusub oo qasriga boqortooyadeeda ku taal, oo qasriga boqortooyada dhex taalla, taasoo iga dhigaysa qof aan la arki karin." Waxau ku yidhi, "Boqoradeydii, sidee taasu ku dhici kartaa?" Toddobadii muruqmaal oo weli u sheekaynaya boqoradda ayaa si lama filaana waxay mar keliya u tabeen in mid ka midii uu maqan yahay. Isna waa ku soo laabtay, waxau ku qaylinayaa, "Ee caawiya, madaxa ayaa taajiigus jira, iskama saari karo." Balse cidna ma aragto, cidna maqli mayso. Isagu wuu arkaa, wuuna maqlayaa, laakiin isaga lama arko. Wuu ooyey, wuuna qaylinayaa. Mar keliya ayaan boqoradii iyo qayb ka mida toddobadii muruqmaal tabeen in mid ka mida oo iyagahi maqan yahay. "Xaggee ayuu qabtay?" ayay yidhaahdeen. Qolaba dhan ayay u malaysay. Kadibna waxay si lama filaana u arkeen koob dahaba oo boqoradu leeday oo soconaya kelidii. Waxay tidhi, "Sidee ku dhici karaa?" Mid kale ayay koofiyaddiisa ka carartay, iyana waa yaabeen. Kii kalena koofiyaddii ayaa ka dhacday. Waxay tidhi, "Maxaa inala jooga? Maxaa inaga siiya? Yaa daadinaya madaxyadeenna? Yaa koofiyadaha inaga qaadaya? Waayo qofka aynan arkayn ee nala hadlaya? Farriin baa laynoo sheegayaa ee xaggay ka timi?" Boqoraddu waxay diidiyeysaa midka maqan ee toddobada muruqmaal ka mid ah. Waxay tidhi, "Halkee ayaa u aaday? Ma waxaa u malaynaysaan inay cid afduubtay, mise waxay idinla tahay waxaa qaanfaalatay qumayada dagaalkay nagula jirta?" Way ka tegeen isagoo aan arkayn. Isna waa uu ka daba qayliyey, kadibna waa uu ka daba dhaqaaqay. Waxa uu yidhi, "Xaggeed iiga tegaysaan? Xaggaan qabtaa? Isuga, waa anigan." Qofnase isaga ma arko, oo taajka uu xidhay waxuu ka dhigtay mid ilima qabatay ah amaba aan la arkayn. Barxadda qasriga boqortooyada ayay u soo baxeen. Dhan walba way uga yeedheen oo way ku qaylinayaan, qofnase maqli maayo. Meel dhexe markay marayaan ayaa isaga ka daba yimi, wuxuuna wataa sallad ay midho ku jiraan. Kii ugu yaraa ayaa si lama filaana u arkay wax kale oo mucjiso ah. Wuxuu yidhi, "Eega, wax ayaa halkan iiga muuqda." Wuuna baqanayaa, waa wuxuusan arkayn. Waxuu arkay sallad socota oo midho ku jiraan. Qaar ka midha midhihii ayaa daatay, waa tufaax. Waxaanu arkayn ayaana cunaya. Dhammaantoodna waa ay baqdeen, way argagaxeen. Waxay yidhahdeen, "Waxba inagu dhex jira aynaan arkaynin." Boqoradduna aad ayay u yaabtay, laakiin waxay fahamtay in meesha tan wax khaldani jiraan. Waxay tidhi, "Qof ayaa jira aan inoo muuqan oo midhaha tan cunaya." Wuu fikiray. Markii dambena waxay arkeen ul dhexdooda taallay oo dhaqaaqday. Way naxeen oo mar kale ayay baqeen, laakiin boqoradda ayaa ku tidhi, "Maya, ha baqanina." Ushan ayuuna ugu sharaxayaa siday wax yihiin. Ushii ayuu isku sawiray, kadibna waxa uu sheegay inuu madaxa ku haysto taaj. Waxay idhaahdeen, Maxaa markaa khaldan hadduu taaj madaxa ku sito? Kadibna waxa uu sheegay in taajku uu ku qufulan yahay oo uusan iska saari karin, isaga oo sawirku u sameeyey ugu sharaxay. Boqoradduna markiiba way fahantay dhibta halka ay ka timi iyo halka uu ku maqan yahay mid ka mida toddobada muruqmaal ee ay la saaxiibka tahay. Waxay tidhi, "Isku kaalaya, waa inaynu caawinaa, waynu dhammaantii isugu tegnaa. Qof walbaba gacmahaaga halkii aad ku aadan dhaqaaji, waxaa laga yaabaa inaad faraha la hesho oonu sidaasna ku badbaadino nolosha saaxiibkeen." Mar keliya ayay ka soo tuureen oy kor uga dalleceen taajkii madaxa ugu jiray, waxaana ka dhex muuqday oo kasoo dhex baxay kii ka maqnaa. Waxuu ku yidhi, "Maantao dhan waan idinla socday, waa idinka daba qaylinayay, anigu waan idin arkayay, idinkuse imaydaan arkayn." Aad ayay u wada yaabeen, balse markii dambe waxay ku qosleen oo ay ku farxeen inay ugu dambayntii ka guulaysteen oo ay badbaadisheen. Taajku waxau ahaa sir aysan ka warqabin oo aysan ogeyn toddobada muruqmaal. Wuxuu ka mid ahaa siraha qasriga boqortooyada uu leeyahay, boqoradana gaarka u ah. Balse hadda dhibtu waxay ka joogtaa, carruurey, sirta waxaa ogaatay qumayada Hela. Dadka aan wanaagsanayna wax kastoo gacantooda soo gala waxay u adeegsadaan inay ku waxyeeleeyaan nolosha noolaha kale la nool. Sidaas darteed qumayadu waxay doonaysaa inay u adeegsato taajkan si ay ugu waxyeelayso qasriga boqortooyada iyo toddobada muruqmaal iyo cid kastoo ay nolosheeda u aragto inay cadow ku tahay. Ujeedka ugu weyn ee Hela ku jirtana waxuu yahay inay maalinun la wareegto qasriga boqortooyada. Boqoraddu hadda way ogaatay in tan ay tahay sir ay lahaan jirtay, balse hadda aan sir u ahayn, oo laga yaabo in qumayadu maalin maalmaha ka midna soo weerarto. Maalinteeda ayaynu sugi doonaa. Intaynu tan iyo sheekada tan ku xigta isugu imanaynana, waxaan idinkaga tegayaa nabadgelyo. Tan iyo kulantideenna dambe, wakhtigu ha idin wacnaado.
Information Wichtig. Snow White is my name. I'm far away from the castle today. I stare at the sky.